Reer miyigii horaa ku heesi jiray geel diday didii male, doonya isma qaadaan, dumar dumar ma guursado. Reer miyigii horaa ku heesi jiray ee dadkeennii hore. War miyaynaan ummad nool ahayn oo islaama? Sidee qof intuu inoo soo dhex taaga u yidhaahdaa xeer baan riixayaa, wadayaa, odhanaya dumarkuna ha isguursado, ragguna ha isguursado? Waa halkii la lahaa nin baa amla isgeliyo o yidhi war goormaa raggii sidan u dhintay. War fadhigaan ka kacno, waxaan aan wax ka qabanno, haddii kale adduunya iyo aakhiraba waa ku ciqaabmaynaa, waa ku ciqaabmaynaa. Annagu inta yadii nidhiye, war ciddii kale ee xilkan uu saaran yahay hadla.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa ayaandarro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaaliga Soomaaliya, Marwey Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, wuxuuna sheegay inay dabada ka riixayso dhaqano laga soo waariday dalalka shisheeye, islamarkaana la doonayo in lagu baabi'iyo qoysaska Soomaalida. Wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Dowladda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada Golaha Shacabka, mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka Puntland iyo culimada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in dhaqankan iyo ficiladan guracan ay dabada ka riixayso gudoomiye ku-xigeenku si isku mida meel looga soo wada jeesto, wuxuuna yidhi:
Shirguddoonka Aqalka Shacabka ee Soomaaliya ee Xamar ku yaala ayaa war ka soo baxay argagaxle, runtii argagaxle. Annagu dadka diinta iyo dhaqanka labadaaba ilaaliyaanu nahay. Shirguddoonkaas gabadh ka mid ah ayaan dhegaystay muuqaal laga soo duubay iyo qoraal laga qoray. Waxay ku doodaysaa waxaan ay u bixiyeen jinsiga, ama in de waxaynu xataa ku afka soo marin karanaba maaha in dadka ragga iyo dumarku guurkii aynu naqaano inta laga guuro iyagu wax isu doontaan. Waa wax caalamul galbeed laga keenay ama dhaqankan galbeedka iyo gaalada laga soo waariday. Marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa, waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidanaa la noqonaya, oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo Muqdisho waa iskaga tegaya. Waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa oo naxdin leh. Arrintaasaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo. Inantaa waxaan ku odhan lahaa horta Ilaahay u soo noqo. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waxaasi ka suuro gelayaan maaha. Waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horraysay, oo weliba gabadha aqoon baan u lahaa, inay xeerkan keentay baarlamaankii hore, laakiin laga diiday. Waxaan aad u hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee la odhan jiray Muudey, oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen. Waa ku bogaadinayaa runtii. Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay, annagoo weliba ku nasteexaynayna, arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan leh baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtogeli mayso. Taa inantaa intaasaan leeyahay. Saddex qolona farriimaan u dirayaayoo mid waa madaxweynaha Xasan Sheekh. Dee madaxweyne, magacaagana waa Xasan Sheekh, dagaalna waa ku jirtaanaa weji islaamiya u dhigaysaan, halkanna waxaanaa ka socda oo tii halkii ugu dambaysaya. Dee bal dib isugu noqda oo arrimahan hoosu eega, oo madaxweynew arrintaa mas-uuliyaddeedu aday ku hoos imanaysaa ee wax ka qabo. Golaha shacabka waxaan leeyahay, gabadhu markay hadalkaa lahayd waxaan arkayay sacab iyo sawaxan meesha ka baxaya. Waxaa leeyahay nin baa beri lagu yidhi inantii heblaa kuu soo heestay. Wallaahi wuxuu yidhi inantaa ii heestay lama yaabaniye, ragga u heehaa heehaa lahaa ayaan la yaabanahay buu yidhi. Golihiinna shacabka waa wada qabtaan arrintan, waa shirguddoonkiinnii waxaan samaynayaa. Iska daa idinkii odayaashii idin soo xulay baa dembigani ku dhacaya. Arrintaa shir baarlamaanow ama golaha shacabkow, ceebtaa idin dultaalla iska dulqaada, oo golihii idinka horreeyey sidaa aan u soo sheegay wuu iska dulqaaday oo magac iyo sharaf buu kaga tegaye, ceeb ha kaga tegina idinku.
Qolada saddexaad aan la hadlayana waa Puntland oo inantani ka soo jeedo. Dee reer Puntlandow, idinka lafdiinu arrintu way idin soo gelaysaa, iyo ceebteeda iyo fadeexaddeedu way idin soo gelaysaa. Had iyo jeer reer galbeedka ama gaalada ama marka dumarka xuquuqdooda meel baa lagaga dhacaya. Marka waxaa la shubayo dhaqanka Soomaalida, dumarku waa cidda ugu xuquuqda weyn leh. Laba qabiil waxay isku dileen gabadh baa jirta. Intaasoo taariikhood baa dumarku leeyihiin. Inan sidaa loo ega baa laba reer isugu rogmadaa Soomaalida. Waxaaba lagu maahmaahaa nin waa maxay iyo waa inta gabadh ka soo hadhay. Bal maamaada xaggaad ka dhaafi gabadhay markaad leedahay xuquuq baa iga maqan. Nin waa maxay baa layi gebigiisuba waa inta gabadh ka soo hadhay baa layi. Waa hambo gabadh ka soo hadhay. Dhaqanka Soomaalida xuquuq dumar ka maqani ma jirtee, qarribaad baa ka maqanoo nin reerkiisii iyo qoyskiisii rogmaday ayaa doonaya inuu inagana ina rogo. Waxaan ku talinayaa inantaana mar labaad, dardaarankaygu waxa weeye, waxaa ka noqo, kuu suurtogeli mayso, waxaan ceeb ahayna kala tegi maysad haddaad kusii adkaysato. Fariintayda kalena waxaan u dirayaa oo muhima culimada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba. Dee arrintan waa arrin diiniya, dee inay ka hadlaan oo inay gabbadaan maaha, inay ka gabbadaan maaha, waa inay ka hadlaan. Culimada aad u dhiiranaya had iyo jeer aan bogaadiyaa waa culimada Nairobi joogta sida Sheekh Umal oo kale. Culimada kale ee Soomaaliyeedna waa inay arrintan ka hadlaan, khaasatan kuwa Muqdisho ee ay meeshooda ka dhacayso. Waxaa kaloo iyana aan fariinta kale u dirayaa dee waxgaradka sida madax dhaqameedka oo kale waa inay ka hadlaan iyana. Ganacsatada waa inay ka hadashaa. War dadku waxaan laga dul leeyahay miyaanay dad islaam ahayn? War goormaynu sida noqonna ee qof intuu halkaa isa soo taago inoo yidhi raggu ha isguursado? Reer miyigii horaa ku heesi jiray, geel diday didii male, doonya isma qaadaan, dumar dumar ma guursado. Reer miyigii horaa ku heesi jiray ee dadkeennii hore. War miyaynaan ummad nool ahayn oo islaama? Sidee qof intuu inoo soo dhex taaga u yidhaahdaa xeer baan riixayaa wadayaa odhanaya dumarkuna ha isguursado, ragguna ha isguursado? Waa halkii lalahaa nin baa amla isgeliyo yidhi war goormaa raggii sidan u dhintay. War fadhigaan ka kacno, waxaan aan wax ka qabanno, haddii kale adduunya iyo aakhiraba waa ku ciqaamaynaa, waa ku ciqaamaynaa. Annagu inta yadii nidhiye, war ciddii kale ee xilkan uu saaran yahay hadla.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.